Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Cudurka macaanku waa halis caafimaad oo caalami ah. Dad badan oo adduunka ku nool ayuu aada u saameeya. Hay-adda caafimaadka dunida waxay sheegtay in cudurka ay malaayiin qof sanad kasta u waxyeeloobaan ama uu ku dhaco, sidoo kalena ay muddooyinkan dambe aada u kordhayaan dadka cudurka u dhimanaya. Haddaba cudurka macaanku muxuu yahay? Sidee ayaa lagu qaadaa macaanka? Sidee marka uu qofka ku dhacana ay tahay inuu u raadsado daryeel caafimaad si naftiisa uu uga caymiyo cudurka macaanka iyo halistiisa? Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guuda ayaa barnaamijka toddobaadka nagala qaybgeliya, islamarkaana noo sharixi doona macluumaad badan oo ku saabsan xanuunka macaanka. Dhakhtar Ciise, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Astaan TV.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa Cabdiraxmaan, aad waan dhowahay, aad baan mahadsan tahay adiga bahda Astaan TV.
Waayahay, cudurka macaanku, ditore, maxaa lagu qeexaa?
Horta xanuunkan macaanka aynu u naqaano waa xanuun inta badan raagta oo dadka markuu ku dhaco muddo badan qofka haynaya ama noloshiisa oo dhan qofka haynaya. Marka xanuunada raagtada horta ka mid yahay, waana xanuun inta badan sonkorta qofka bini'aadankaasi ee dhiiggiisa ku jirta ay intii loogu talagalay Ilaahay subxaana watacaala jidhka bini'aadanka ugu talagalay inuu ku shaqeeyo in ka badan ay jidhkiisa ay ku jirto. Marka waa sonkorta, waa wax lagu garanayo sonkorta dhiigga oo qofka siyaada aynu ku garanano oo intii loogu talagalay in ka sarreysa ay dhiiggiisa ku joogto. Markaas inta bini'aadanka ee qofka loogu talagalay waxa weeyaan qofku laba marxaladood baa loo fiiriyaa. Qofka haddii una waxba cunin oo 8dii saacadood ee ugu dambeysay aana afkiisa oo kale waxba soo cunin, normalka ama xaddiga saxda ee qofka laga rabo waxa weeyaan 90 ilaa 126 oo kale ina u dhaxayso. Haddii qofku wax soo cunay oo kale oo 8dii saacadood ugu dambeysay wax cunayna, waxaan ka rabnaa qofka 126 ilaa 200 oo kale inay u dhaxayso. Intaasi hadday u dhaxayso, sonkortaasi waa normal. Ilaahi subxaana wataala waa intii ugu talagalay ee jidhka bini'aadanka uu ku shaqayn lahaa, ayna dhaawacna u geysanayn, khatarna aanay u geysanayn. Haddii ay intaa kor marto ayaa waxaa la odhanayaa markaasi qofkaasi sonkorow buu qabaa ama macaan buu qabaa.
Waa tahay, dadku sidee ku qaadaan cudurka macaanka?
Xanuunka walaal sida lagu qaadaa waxay ku xidhan tahay noocu horta yahay bay ku xidhan tahay. Xanuunku xanuun inta badan laysku gudbiyo maaha, marka laga reebo inuu dhaxaloo kale noqdo. Marka laga reebo, si kaloo layskugu gudbiyaa ma jirto. Qof dhiiggiisoo kale layskuma gudbiyo, sida xanuunada infectionka maaha walaalo. Marka sida lagu qaadaya waxay ku xidhan tahay inay dhibtu ka jirto xagga hormoonada oo kale. Qofku khalkhal kaga jira qofku kaga iman karaa, waa shayga ugu badan. Inuu infection oo kale meelaha qaabilsan maadada insulinta oo ah maadada kaantaroosha ama xadida ama ku shaqo gelisa jirkaaga markaasi sonkorta, in maadada insulinta xubinta laga soo daayo oo qanaca loo yaqaano ama pancreaska loo yaqaano ay dhib ku timaado, taasina waa carqaladeeda way iman kartaa iyadana.
Meeqa nooc ayaa loo kala saaraa cudurka macaanka, ditore?
Xanuunka horta noocyo badan buu walaa leeyahay. Noocyadiisa horta way fara badan yihiin. Marka mid waxaa jira caruurtan ku dhaca oo diabetes insipidus la yidhaahdo. Kaa caruurta ku dhaca isaga laftirkiisa laba nooc walaal usii kala baxa. Ka caruurta inta badan ku dhaca diabetes insipidus baa la yidhaahdaa. Caruur yar inta badan markaa yararka caruurta ayaa aada isaga loogu arkaa. Isaga dhibtu markaasi waxa weeyaan laba meelood bay dhibtu ka taagan tahay: inuu maskaxda oo kale dhibtu ka taagan tahay oo kansar iyo wixii lamid maskaxda ka jiraan, iyo inay keliyaha ay dhibtu ka taagan tahay. Kaas isagu siduu u dhaca waxa weeye xanuunkaasi dhibtu waxay ka jirtaa hormoon kaadideena xukuma ayay dhibtu ka jirtaa oo la yidhaahdo ADH la yidhaahdo ayaabay dhibtu ka jirtaa. Marka xanuunka hormoonka ADH-ka la yidhaahdo marka la soo daayo hormoonkaasi, laba meelood baa markaa shaqadiisa iyo qaabku u shaqaynaya Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay. Maskaxda laga soo daayaa, keliyuhuna kasii shaqo galaa. Markaa keliyaha markuu ka shaqo galo, wuxuu kaloo ka shaqo geli karaa xididada dhiig oo kale ka shaqo geli karaa oo dhiig oo kale sare u qaadaa. Keliyahoo kale ka shaqo galaa, wuxuu dib u dabtaa markaasi biyahaaga iyo waxaasuu dib u dabtaa. Marka haddii labada meelood carqalad kaga timaado qofka oo keliyaha oo kale carqalad kaga timaado, Waxaa la yidhahdaa nephrogenic baa la yidhahdaa, oo dhibta waxay ka taagan tahay xagga kelida ka taagnaan kartaa. Kelida dhibta ka taaganna waxa weeyaan meeshii hormoonkaasi qabsan lahaay oo kelida inuu qabsan lahaaya inaanu meeshii hormoonkii qabsanayn oo carqaladi ka taagan tahay bay noqon kartaa. Maskaxda oo kale in waxa weeyaan halkii laga soo daynayayba ama uu kansar ku yimid ama ay burbursan tahay ama ayna samaysmin oo kale wala noqon kartaa. Horta macaanka noocaas isagu saasuu ku yimaadaa.
Hagaag, Doctor Ciise, waad mahadsantahay. Cudurka macaanka maxaa ka dhigay dhibaato adduunka oo dhan saameynaysa oo dad badan ay waxyeeloobayaan, oo markaasi yacni sanad kasta xataa loo sameynayo maalinta macaanka adduunka oo bil dhan yani wacyigelin la wado?
Horta macaanku walaal noocyadiisa kale haddaan waxoogaa ku yar laabto, su-aashaadana aan usoo laabto, noocan kale ee diabetes mellituska u naqaanay dadka waaweyn inta badan ku dhaca ayaa isaguna jiro, isaguna laba nooca oo nooca koowaad iyo nooca labaad la yidhaahdo. Nooca koowaad isagana waxa weeyaan dhibta waxay ka jirtaa maxay qanaca ama pancreaska waxaan u naqaano afka qalaad oo burbur ku imanaya. Marka isagoo caruurnimada isagana la arki karaa. Nooc labaad oo isaguna waxaa jira insulintii waa la soo daynayaa, shaqadii way qaban lahayd, laakiin waxa weeyaan dhibta waxa weeyaan carqalad hortaagan oo kale oo inay shaqadii qabato ka hortaagan baa jirto. Waa nooca labaad isagana markaasi. Nooc kaloo walaal waxaa jira dumarka uurka le uun lagu arko oo dumarka markay uur yeeshaan uun ay sonkorta ay yeelanayaan baa jira. Noocyo kale waxaa jira hormoono kaloo khalkhala kaga iman kara, oo sida haddii tusaale ahaan hormoon la yidhahdo cortisone oo kale uu qofka ku bato oo kale, pheochromo, waxyaabahaas oo kale walaal hadday dhacaan isagana uu dhici karaa. Su-aashaadii marka haddaan usoo laabto, maxaa carqalad badan maanta adduunka ku abuuraya? Walaal, carqalad badan isagaa leh. Maanta waa wax adduunka meel waloo la joogo aan la daweyn karin oo dawo saxa oo rasmiya oo qofka inta la siiyo xanuunka way ka bogsanaysaa leeyahay baan jirin. Marka cid kastuu ku dhaco, ama qof dee dhaqaalihiisu fiican yahay ama qof dhaqaalihiisu xun yahay, hadduu ku wada saameeyo saameyn isku mid walaal ku keenaya, inkastoo ku xidhan tahay siduu isku kantaroolayo qofku oo dhaqaale ahaan ay ku xidhan tahay, laakiin haddana whole the world, adduunka oo dhan si isku mid u saameynaya. Qof kastoo sonkor laga helaana waxa weeyaan siduu qofkan u saameynayo buu kana u saameynaya, khatartoodu haba sii kala badnaatee. Maadaama markaa si caamana oo dadkoo dhan u wada saameynayo, wuxuu noqonayaa wax dee pandemic oo adduunkao dhan laga yaqaano, adduunkao dhan loogu wada siman yahay, la xusina kara, markaasi dadkana wacyigelin badan looga samayn karo, wax u baahan buu noqonaya walaal.
Xiriirka ka dhexeeya cudurka iyo habnololeedkeena, doctore, haddaad ka warranto bal waa noocee?
Horta xidhiir badan baa walaal ka dhexeeya. Qofku marka sonkor laga helo ama inta aanba laga helinba, haddii qofku u nuglaado waxyaabaha sonkorta keena, sonkorta waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah tusaale qofku inuu fadhi badan sameeyo oo aanu wax exercise iyo wax dhaqdhaqaaqa aanu samayn, wuu u nuglaan karaa. Waxaa kaloo qofka u nuglayn karaa qofka caanaha loodoo kale aada u isticmaala. Brotiin baa ku jira caanaha looda, maadadan insulinta ah. Horta insulintu waa hormoon la soo daynayo oo sonkorta dhiiggaaga dhex joogta shaqo gelinaysa. Haddii markaa qofka caanaha loodoo kale aada u isticmaalo, muddo badan isticmaalo, hormoon waxaa jira insulintaasi carqaladayn karaa, BSA baa la yidhaahdaa, kaasa carqaladayn karaa. Markaa qofku wuu nuglaan karaa. Kaafeegu sidoo kale waa lagu nuglaan karaa. Familigaagi hadday hore u qabeen oo kale isagana waad u nuglaan kartaa. Cuntooyinka qofku isticmaalayana way ku xidhan tahay, oo cuntooyinka sonkorta u badan tahay ama qofka hilib badan gelinaya ama cayilinaya oo kale hadduu aada u isticmaalayo, isagana walaal wuu u nuglaan karaa qodobkaasina.
Daawadayaal, weli barnaamijka caafimaadka Astaan TV ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijku toddobaadkan wuxuu la xiriiraa xanuunka macaanka ama sokorowga oo ah maanta aafo caafimaad oo caalami ah, dad badan oo dunida ku nool dhibaato ku haya. Dadka inta badan xanuunka macaanka waxay yacni sameeyaan waxyaabo kala duwan oo dhakhaatiirtu ay rumaysan yihiin inay caafimaadka halis ku yihiin, halka dad badan oo cudurka la nool aanay iska warqabin. Haddaba barnaamijka wuxuu ku siin doonaa faham ama fikir fiican oo ku saabsan sida cudurka macaanka aad uga ilaalin karto naftaada, qoyskaaga, isla markaana haddii cudurka lagaa helay dhowaan ama aad tahay qof la noolba, sababaha ama habka badbaadada cudurka iyo waxyaabaha aad samayn karto. Intaba barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Marka la soo dhawaada, saaxiibayaal. Doctore, cudurka macaanka waxa uu leeyahay calaamado lagu garto, maxaase ka mid ah astaamihiisa?
Horta calaamadaha walaal inta badan lagu gartaa way kala duwan yihiin, wayna fara badan yihiin. Calaamadaha ugu caansan waxaa ka mid ah qofku inuu kaadi badan oo kale yeesho oo habeenkii dhowr jeer oo kale soo kicinayso, intii uu awal kici jiray in ka badan oo kale qofku inuu soo kacay oo laga yaabaa. Wuxuu kaloo qofku la imanaya baahi fara badan buu qofku la iman karaa. Wuxuu kaloo qofku la iman karaa haraad fara badan ama oon fara badan buu qofku la iman karaa.
Intaa qofka waxa u dheer in miisaankiisa hoos u dhaco, daal fara badan uu qofku dareemo. Meelaha qaar waxa laga yaabaa oo dadka qaar la yimaadaan inay cuncun oo kale hoos kala yimaadaan, sida dumarka iyo waxyaabahaasi, ama rag oo kale inay cuncun oo kale la yimaadaan, oo iyaduna hadda ah calaamadaha ugu badan ee la sheego marka laga hadlayo xagga sonkorta. Waxaa laga yaabaa inuu qofkoo kale, haddii dumar oo kale tahay, in qoyaan oo kale ay hoos kala timaado cadaana. Waxyaabahaas oo kale walaal inta badan loo saameynaya, iyo miisaanka qofka oo deg deg oo kale hoos u dhaca. Weliba hadduu nooca koowaad oo yahay, qofku deg deg buu miisaankiisa hoos u dhacaya marka loo barbardhigo qofka qaba nooca labaad, marka mellituska ka hadlano ama noocan ugu badan ee hadda sonkorta ee la wada yaqaano markaynu ka hadlano, ee noocyada kale aan ka aamusno. Marka calaamadihiisu walaal way fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku marka dambe xitaa inuu kooma galo oo xaalad adag oo dambe oo qofku la yimaado, isagoo kooma ku jira lagu yimaado, biraha jirkiisa oo isbedelay uu loogu yimaado, kelida oo dhaawacantay uu kuula yimaado, indhahoo dhaawacmay. Marka dambe inuu carqalada qofka qaar dadku ay la yimaadaanba suurtagala, oo dadka aan hore isku ogaan oo kale iyagoo xaalad adag ku jira ayaa la ogaan karaaba walaal. Dad carruurta qaar oo kale waxaa laga yaabaa shuban iyo matag oo kale inay kuula yimaadaan, calool xanuun oo kale in dadka qaar kuula yimaadaan ba laga yaabaa, iyo matag oo kale. Marka aad bay walaal calaamadiisu u badan yihiin.
Maxaa uga sii dari karaa, doctore, qofka xanuunka la nool xaaladiisii, wehelnimada cudurka, wehelka wax maxaa waxyaabaha dadku ay suubiyaan, dhaqamada maxaa ka mid ah yani qofka dhibi kara?
Waxyaabaha walaal xaaladiisa sii xumeyn kara horta waxa weeyaan xagga dawada oo qofka khalkhal kaga jirta, ama uu isagoo ikhtiyaarkiisa isku maamulayo, uu marna leeyahay intana qaadanaya, uu isxukumayo oo aanu dhakhtar u soo qorin ama qaabkii loo sheegay aanu isticmaalayn, khataray gelin kartaa. Cuntooyinkii iska dhaaf la yidhi, sida baastada iyo waxyaabaha mamacaan oo dhan oo qofku isticmaalayna, walaal khatar kaliya gelin kartaa. Cultureka waxaa kaloo jira, dadka waxay aaminsan yihiin haddii qofku irbadoo kale loo qoro, wuxuu aaminsan yahay in weligiiba irbadani ay soconayso, dabeedna way ka baqaan in irbad loo qoro, dabeedna kaniin yar iska isticmaalaa isagoo xaaladii kaniinku wax ka qabanayaba aana taagnayn. Waxaas walaal waa xagga dadku ay aaminsan yihiin oo iska culture. Marka iyaduna saameyn bay walaal qofka ku samayn kartaa, xaaladagana qofka way gelin kartaa. Qofki isagoon isdhowrayn ama marxaladihii looga digay oo dhan haddaanu iska ilaalinayn oo dhan, aad bay khatar badan u gelin kartaa qofka markaasi, ama sidii dawada u qaadan layidhi aanu qaadanin, ama cuntooyinkii aanu iska ilaalinayn, aad bay khatartiisa usii xumayn kartaa.
Waayahay doctore, mararka qaar ma dhacdaa in qofka cudurka qaba sokortiisa ay si deg dega u dhacdo? Markaasoo kalena maxaa la suubinayaa?
Okay, haddii qofka oo kale ay sokortiisu degdeg u dhacdo, laba siyaaboodba walaal way ku iman kartaa. Sokorta degdeg u dhacaysaa majority-ga waxa keena walaal xagga dawada oo kale. Haddii xaddigii loogu talagalay dawada, ama kinin ha noqdo ama irbadu qaadanayaba ha noqdee, uu xaddigii xaddi ka badan oo kala qaato, sonkorta hoos ba walaal aad ba u dhici kartaa. Waxaa kaloo keenaya habeenkii oo kale, qofka inta badan habeenkii bay aad u dhacdaa, khaas ahaana dadka ay ka qaldan tahay dawada oo kale, ee dawada sidii loogu talagalay aan u qaadanaynin, habeenkiiba khalkhal badan galaan. Waxyaaba waxaa jira afka qalaad lagu idhaahdo Somogyi syndrome iyo dawn phenomena iyo waxyaabaha la yidhaha baa jira. Waxaa laga yaabaa xalay oo kale qofka inay sokortiisu ay hooseysay, uu is yidhi markaa xaddigii lagugu talagalay ha qaadana, iska dhaaf oo kale isdhahay. Waxaa laga yaabaa hormoono kaloo markaa jirka ka shaqaynaya baa jira oo cagsi ku ah insulintan ama maadadan controlsa glucose cagsi ku ah baa jira. Marka kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa subaxii oo kale inay high oo kale noqdaan, habeenkii oo kale inay isbedelaan, kolba aad waqtigiis la bedelaan. Marka waxaa laga yaabaa habeenkii oo kale inay sonkortii oo kale markaa kuwaasi ay high noqdaan, marka dabeedna sonkorta inay hoos u dhacdo baa laga yaabaa habeenkii. Subaxii markuu soo kacayana ina kuwaasoo kale intay low noqdaan oo kale ay sonkortii haddana ay kor marta baa laga yaaba. Marka qofkii wuxuu ku jirayaa marxalad marna ay low noqonayso, marna ay high noqonayso, oo labada marxaladood ee hadda aan kuu sheegayaba waxa weeye subaxii qofku wuxuu kusoo kacaya iyadoo sonkortiisu aad u sarreyso ayuu labadaba kusoo kacaya. Qofkana xaalad adag oo khatara oo emergency qofka gelin karaan oo deg deg loogu baahanayo, noloshiisiina way dhaawacayaan walaal.
Haddii waalidkii uu qabo macaanka, macnaheedu ma in aan ugu jiraa halis in macaankii ugu dhaco?
Horta waalidku waxay ku xidhan tahay walaal noocu qabay ku xidhan tahay. Haddii nooca labaad uu qabo oo kale, ha halis baad ugu jirnay kartaa, laakiin nooca koowaad hadduu qabo oo qanaciisa isaga ay dhibtu ka jirto, waxa weeyaan khatar badan ugu jiri maysid oo dhaxal badan ka dhexli maysid. Waa in nooca koowaad inta badan qanacii soo daynayay maadadana dhibta ay ka jirtaa, marka inta badan dhaxalkiisu isaga ma badna marka loo barbardhigo noocyadan kale markaas.
Waayahay, sidee lagu ogaadaa cudurka macaanka inuu jiro iyo in kale?
Cudurka macaanka, walaal, waxaynu ku ogaanaa kow, qofka inuu horta calaamadaha oo kale uu la yimaado intaynu soo sheegnay. Laba, inuu qofku check up isku sameeyo ama shaybaar oo kale aynu u dirano oo dhiigga sonkorta oo kalena aynu ka qaado, kaadida oo kalena aynu ka fiirino. Markaas marka kaadida sababtaan uga fiirina waxa weeye nooca haddii xitaa aynu helno inuu sonkor qabo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xaaladaha qaar inay sonkortaada iska sarreyso, qofkii haddii marxalad gaara oo kale waxyaabo macaan oo kale hadduu cunay, laakiin aan kaadidiisa la socon baa laga yaabaa. Marka haddii dhiigun ku sarreyso, taa micneheedu maaha sonkoruu qofku qabaa ama sonkorowbuu qabaa, taa micneheedu maaha. Marka waa inaan qofka ka wada helno dhiiggiina inay sarreyso, sonkortii inay kaadidiina la socoto, waa inaan ka fiirino. Markaas oo inta balaasee la socota waxay kuu sheegaysaa kolba marxaladda uu marayay, taasina kuu sheegaysaa. Sidoo kale kaadida laga qaadaya waxay noo kala sheegi kartaa nooca sonkorta ee qofka haya, ama noocii koowaad ba qofka haya mise noocii labaad ba haya. Marka sonkortan caamka aynu ka hadlanay lasla yaqaano. Marka maado laga fiiriyo baa jirta, walaal, oo ketone la yidhaahdo. Hadday ketone la socotana waa noocii koowaad, haddaanay la soconna waa noocii labaad ba, walaal, taasina noqonaysaa. Marka approachka ama qaabkaan u ogaan karnaa, walaal, saasay noqonaysaa in shaybaarka laga qaado, waraysi fiicanna qofka loo sameeyo, markaa loo foojignaado markaa wuxuu ka cabanayo.
Doctore, dhibaatooyinka dheeriga ah ama waxyeelada yani soo raagta ee cudurka uu qofka dhexalsiin karo maxaa ka mid?
Horta labada xanuunku laba carqaladoodba qofka uu gelin karaa. Mid deg deg u dhacana wuu leeyahay, mid raagtaana, walaal, waa leeyahay. Deg deg waxyaabaha u dhaca waxaa ka mid ah in sonkortu intay hore u kacdo, waxa qofka uu kooma iyo waxyaabaha uu la yimaado, waa waxyaabaha deg dega qofka gelin kara, walaalo. Waxyaabaha soo raagta waxaa ka mid ah inay indhaha qofka ka dhaawacdo oo aragtidii iyo wixii ay ka dhinto, keliyaha inay, walaal, qofka ka dhaawacdo, neerfaha oo kale inay qofka ka dhaawacdo. Adiga arkay qofka inay dhaawac oo kale soo dhacay inaanu ku bogsanayn oo kale, iyadana inay neerfaha ka dhaawacdo. Dee dadka qaar waa inay lugta la jaray, waxaasoo dhan waa adiga arkaya. Sonkortaana, walaal, keeni karta. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay wadnaha ka dhaawacdo, xubno kale ka dhaawacdo, tarankay ka dhaawacdo, waxaasoo dhan baa laga yaabaa. Laakiin meelaha ugu badan ee dhaawacaysa, walaal, waa inahaas.
Haddii qofka uu yahay qof aada u jecel dabeecad ahaan inuu cuno cuntooyinka macaan, ma waxaa laga baqayaa inuu khatar ugu jiro cudurka sokorta inay ku dhacdo?
Walaal, wuu u nuglaanayaa marka loo barbardhigo qof aan maadooyinkaa iska ilaaliya, wuu u nuglaanayaa. Laakiin qofkani waa inuu dee exercise sameeyo, wax sonkortan uu ku gubayo waa inuu qofkiisa jirkiisa sameeyo oo dee exercise uu sameynayo. Marka exercise hadduu sameynayo ama shaqo adag qabanayo, sonkortaasi way ka gubanaysaa. Laakiin qof ku fadhiyaya oo wax macaan cabaya waa u nuglaan karaa, walaal. Miisaanka wuxuu doonaa ha ahaado.
Tahay, aad umahadsan tahay, Doctor Ciise. Bal ka waran quraacda subaxdii inuu qofku lumiyo ama uusan subaxii waxba cunin iyo sokorowga, ma wax xiriira ayaa ka dhexeeya?
Horta inta badan qofka hadduu sonkorow, walaal, qabo ama inaanu qabin be, mar walba nolosha qofka bini'aadanka waxay u baahan tahay ama habdhiska neefshiidka wuxuu u baahan yahay xilliga aad cuntada barta inuu qofku isticmaalay mar walba ugu fiican tahay. Bebedelku inta badan carqalad badan buu qofka gelin karaa oo hormoonal ahaan oo kale dheecaanada kale lasoo daynaya, walaalo. Laakiin wax specific oo la odhanayo quraac hadduu ka tago, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadka sonkorta qaba oo kale xilligii oo kale hadduu isagu mooganaado oo aanu wixii qaadan, waxaa laga yaabaa inay sonkortiisu ama hoos u dhacdo ama ay high noqoto, isbeddel badan inuu ku yimaada laga yaabo, khatar badan galo. Marka inuu waqti fiican qaato, waqti isku mida qaato, uu dawadiina la qaato waa daruuri.
Dadka cudurka macaanka la nool ma in loo arkaa ama iyagu isku arkaana dad xaalad kale ku jira oo mar kasta laga rabo inay dhowrsanaadaan? Waxaan aragnaa in dhaawacyadoo kaleeto markii qofka sokor uu qabo, haddii meel nabar ka gaaro, in aad uu isku ilaaliyo qofka ama aad looga warwaro. Marka guud ahaan xaaladooda maxaa lagu macnin karaa?
Walaal, waa runoo qofku hadduu sonkorow qabo wax kasta wuu uga nugul yahay qofka aan sonkorow qabin. Dhaawiciisoo kale wuu uga nugul yahay, inuu bogsado kalaa qofkaa ku adag. Marka in looga warwaro uu isdaryeel badan badan sameeyo marka loo barbardhigo qofka kale ee bini'aadanka waa mandatory, waana wax qofka looga baahan yahay, walaalo.
Waayahay. Dhaawacaas iyo sidee dhaawacaasi u saameyn karaa? Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu heer khatar gaaro.
Horta dhaawacaasi inta badan wuxuu ka imanayaa dee qofku inuu dhaawac soo gaadho. Sidoo kale qofka inagu waxaanu kala talnaa si dhaawacaasi u yaraado inuu kabaha adag uu xidhanayo iyo waxyaabahaasaa qofka lagala taliyaa. Kabeero buusha oo loogu talagalo qofka sokorowga ayaa qofka la siiyaa. Marka dhaawacaasi hadduu qofka soo gaadho, waxaa laga yaabaa aakhirka inuu keenoba dee lugta in loo jaraba oo neerfahaas wada dhintaan oo gaangiri qofku qaado oo wada madobaato lugtuba laga yaaba. Si ayna tii u dhicin, dee werwerkana laga qabaa, waa in qofka sonkortiina la xadido oo dee la kaantaroolo. Waayo qofka haddii sonkortiisu saxsan tahay, dhaawacaasi wax badan ku geysan maayo, waana ka bogsanaya qofkaasi. Marka inuu deg deg u keer loo keer gareeyo oo la nadiifiyo oo meeshii deg deg loo daweeya marka loo barbardhigo qofka kale, qofka sonkorta qaba, waa daruuri qofka sonkorta qaba in looga dadaalo.
Horta hooyada uurka leh, doctore, maxay kaga duwan tahay noocyada kale?
Sonkorta hooyada uurka leh, walaal, waxay kaga duwan tahay xagga dawo ahaan. Horta way kaga duwan tahay, khatarteedana way kaga duwan tahay. Waa hooyo uur leh, laba qof bay sidaa. Markaa khatartii, walaal, way siyaadaysaa. Hooyada uurka leh dawada ugu fiican ee la siin karaa waxa weeyaan waa in la duro un, waa irbad un. Kiniin ma qaadan karto hooyada uurka leh marka loo barbardhigo dadka kale. Dee dad kale kiniin bay qaadan karaan hadday nooca koowaad ee nooca labaad oo kale qabaan. Keliya taa nooca koowaad dadka qaba unbaa waxay qaataan irbad qaataa. Marka gabadha uurka leh sida uu irbad u qaato qofka nooca koowaad qaadanayaba isaguna irbad, walaal, u qaadanaysaa. So waayo waxaan saa u sameynaa waxa weeyaan irbaddu kama gudubto waxaan placentada aynu u naqaano ama ibida loo yaqaano kama gudubto oo ilmaha ma gaadhayso, markaasi madheerta kama gudbayso macnaha. Marka maadaama insulintii lagu duray qofka ama irbadii lagu duray ayna gaadhayn ilmihii, haddayna gaadhayn, waxa weyn wax dhiba kuma keenayso. Laakiin haddii gaadhi lahayd, tusaale kaniinka waxaa loogu diidayaa, kaniinka marka qof ka qaato madheertay ka gudbaysaa. Madheerta markay ka gudubto, dawadii markay ilmaha gaadho, ilmihii waxay gelinaysaa markaas inay hoos sonkortiisa u dhacdo. Soo ilmahaasi khatar badan buu kaa gelayaa. Hooyadu waxay kale khatar badan ugu jirtaa ilmaha ay sidaa mar walba uu korniinkiisu uu ka degdegayaa marka loo barbar dhigo hooyo aan uur lahayn. Oo ilmaha hooyadu uurka li haddaan sonkorta la kantaroolin oo si saxa aan loo xadidin oo normalkii lagu ilaalin, waxa weeyaan ilmahaasi wuxuu ku kalifi doonaa in ama qaliin ay u gasho ama ay ku adkaato fooshu ama ay ku adkaato dhalmadu ayay, walaal, keeni kartaa, oo ilmo aad u weyn oo miisaankiisu aad u weyn inay dhashaa laga yaabaa.
Ilmaha ku dhasha xaaladda macaanka ama xanuunka, sidee yani korriimadooda oo kale u saameyn karaa cudurka iyo yani aytinkooda dambe?
Carruurta yara kusoo dhalanaysa sonkorta oo kale inta badan korniinka, walaalu, ka saameynaya korniinkoogu mar walba hoos buu u dhigayaa sonkortu. Noocu doonaba markaa ha qabo, ama noocan insipiduskan ku ha qabo ama mellituskanba ha qabo, noocu doona ha qabo, waxa weeyaan sonkortaasi ilmaha waxay saameysaa inay daciifiso oo hagaas noqdo. Waxaasoo dhan ba, walaal, keenaysaa oo ilmahaasi kori waayo oo failure to thrive wax la idhaahdo inay ku keentaa laga yaabaa. Markaas korniinka aad bay uga saameynaysaa, walaal, iyo habnololeedkiisa, xitaa waxbarashadiisa saameyn bay ku yeelan kartaa. Carqaladahaas oo dhan bay ku keeni kartaa, walaalo.
Doctore, cudurka macaanka ka hortag ma leeyahay?
Walaal, ka hortag saxa oo la hayaa ma jiro, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha kuu nugleynaya inaad ka fogaato unbaa ka hortag u noqonaya. Wax xirbadoo laga hortagaana ma jirto. Wadanada qaar waa la sheegaa in talaal iyo waxaa sheegaa, laakiin walaal wax cadoo reason caddaan oo weli hadda ama la improve gareeyo la hayaa ma jirto.
Xanuunka qaba maxaad kula talin lahayd? Cuntooyinka oo kaleeto cunto gaara miyaa jira oo ay cunayaan? Habab maa jira, yani xeerar ama qaabab ay iyagu tahay inay sameeyaan si ay xanuunka ula noolaadaan si nabadgelyo ah oo uusan jirkooda waxba yeelin?
Horta waxyaabaha ugu badan ee kula talinaya, walaal, waxa waaye qofku inuu stressta ama werwarka iska yareeyo. Waayo qofku marka sonkor laga sheego waxa laga yaabaa inuu miisaankiisina degdeg usii dhaco, noloshiisii oo dhan soo xidhxidhanto. Inuu qofku iska yareeyo, uu ka soo qaado xaaluun nala noolaan karo. Just haddaad u fahanto waxaan inaan wax weyn ahayn oo la noolaan karto noloshaadii caadigii bal qofku iskaga jiraya. Horta taasi waa daruuri. Cuntooyinka sokorta ku badan tahay oo dhan, sida baastada iyo wixii sonkorla oo dhan ama macaan oo dhan, iyadana inuu iska ilaaliyo waa kula talinayaa. Wixii dhakhtarku soo amray iyo cuntooyinka loo fasaxayna inuu isticmaalana waa isagana talo guud baan ka siinana.
Waay, waad mahadsan tahay, doctore. Marka gabagabadii baan isla soo gaarnay. Maxaad kula talin lahayd bukaanada xanuunka la nool iyo qoysaskoodaba?
Okay, horta talada ugu fiican waa dawada un, walaalo. Sida loo daweynayo qofku inaanu iska qaldin. Marka siyaabaha loo daweeyo xanuunkuu kala duwan yahay. Nooca inta badan aynu ka hadlana un baynu qaadanay noocan koowaad iyo ka labaad ee sonkortaynu ka hadlanaa. Nooca koowaad mar walba dawada ugu fiican waa irbad, walaalo. Ya marka irbadda see loo qaadanaya? Irbadda waa laba nooc: midna emergency ahaan baa loo isticmaalaa, midna waa tan noloshiisa oo dhan u qaadanayo, meeshuu doonana ha ka qaado jirkiisa. Okay, markuu irbadda qaadanayo qofka sharciyan waxaa laga rabaa habeenkii oo kale, tusaale ahaan hadduu miisaankiisa horta loogu soo saaraa, haddii habeenkii oo kale 10 unit u soo baxdo, subaxii waxaa laga rabaa inuu 20 unit qaataa laga rabaa. Markaa saasuu ku xalismaya. Qofka soo hadhay ee ah inuu noocii labaad qabo, walaalo, haddayna xaaladii emergency ku jirin, qofka kaniin baa dawada ugu fiican ee la siin karaa. Kaniinka aad wax uga tari karaa. Qofka hadduu cayilan yahay oo kale, kaniin loogu talagalo gaara baa jira. Hadduu caato yahay, sonkortu nooca labaad ku dhacdayna, kaniin loogu talagalay baa jira. Hadduu dhexdhexaad yahayna, labada kaniin oo isku jira baa jira. Hadduu intaa ka waxba u tari waayaan, isagana irbad baa, walaal, la siinaya.
Waaya doctore, cabirkee ugu fiican marka inuu sokorta qofka ahaato mar walba?
Cabirka ugu fiican, walaal, waxa weeyaan haddii qofka aan waxba soo cunin 90 ilaa 126 inay ahaato, hadduu wax soo cunin 126 ilaa iyo 200 oo kale inay u dhaxayso. Cabirkaas ku ilaaliyo ayaa qof walba door bidana, walaal.
Aad baad u mahadsantahay, Dhaktar Ciise Faarax Ciise ayuu ahaa, daawadayaal, oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan kulankiisa wacyigelinta uu ku saabsanaa xanuunka macaanka iyo sida uu waxyeelaya caafimaadka qofka iyo sida qofka uga badbaadi karo cudurka iyo macluumaad guud oo xanuunka ku saabsan. Aad ayaad u mahadsantihiin idinkana, daawadayaal. Barnaamijka waxaan jecelnahay inta aan kusoo gabagabayno toddobaadkan. Tan iyo intaan dib dambe barnaamijka lamida ugu kulmi doono, sidaa iyo nabad. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.